Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidn illaahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii labaad ka mid ahaa silsiladda fanniga caqiidada dowrada, kitaabkaasi oo ah halaatat lusuul ama halaatat lusuul wa adilatuha. Dersigeena maanta biidn illahi subxana wa tacaala wuxuu noqon doonaa muqadima ama hordhac ku saabsan kitaabka, magaciisa, mawduuciisa, usluubka mualifka raximah llahu tacaala, qeybaha kitaabku uu ka kooban yahay. Kitaabkan marka magaciisa laga hadlayo waxaad arkaysaa iyadoo magacyo kala duwan oo ku kala duwan xagga taqdiimka iyo taakhiirka, kala horeysiinta ereyada, sida halaatat lusuul iyo alusuul halaatha, ama ku kala duwan badnida ereyada la isticmaalayo, sida in la idhaha halaatat lusuulun ama halaatat lusuul wa adilatuha. Magacyada kala duwan ayaad kitaabkan u arkaysaa. Magaca ugu dhowna waxa weeyaan, wallahu subxaana wa tacaala aclam, in la dhaha kitaabkan magaciisu waa halaatat lusuul. Sida ha loo soo gaabiyo halaatat lusuul ha la idhaahdo, ama ha la yaro dheereeyo ha la idhaahdo halaatat lusuul wa adilatuha. Dabacaddii ugu horeysay ee kitaabkan la daabacay 1340kii marka ay taariikhda hijrigu, waa 105 sannadood ka hor, magacaasay wadatay. Sidaasoo kale dabacaddii iyaduna ku xigtay oo lagu daabacay almatbaca asalafiya bilqaahira 1345kii, 100 sannadood ka hor, iyaduna magacaas ayay wadatay. Lajnadda mualafaadka sheekha Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacala ururisay, oo kitaab baa jira la idhaahdo Mualafaat Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab oo mujaladaada kutubtiisoo dhan la isugu geeyey, iyaguna magacaasay ku magacaabeen halaatat lusuul. Saasoo kale culimada taariikhda qaarkood, Ibnu Bishr Cinwaan lmajid kitaab la idhaha buu leeyahy, waa muarikh addacwa asalafiya fi Najd, isaguna magacaasuu bixiyey. Culimadii sheekha ka dambeysay, weliba axfaadiisa ahaa, kuwa awooga u ahaa, sida Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo Sulaymaan ibn Cabd Sulaymaan ibnu Saxmaan, cafwan, isagu ma aha xafiidu sheekh maaha, laakiin wuxuu ka mid ahaa culimadii dacwadda, iyo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Qasim, iyaguna magacaasay u bixiyeen. Wuu jiraa kitaab kale oo sheekhu uu leeyahay oo la idhaahdo Alusuul athalaatha. Alusuul athalaatha waa risaalo kale, waa kitaab kale oo kitaabkan xajmi ahaan ka yar oo ka kooban, xagga adila ahaana ka yar, oo isaga sheekhu ugu talagalay asibyaan asigaar wa caamat innaas, caruurta yaryar iyo dadka caamada ah in si guud loogu laqino. Halaatat lusuul oo kitaabkeennan caanka ah ee hadee jeer la dhigto iyo alusuul halaatha wax fara badan bay wadaagaan, laakiin halaatat lusuul ayaa absat oo akharu adilatan, ayaa ballaadhan oo adilo badan. Alusuul halaathana akhsaru wa aqalu adilatan, isaga ayaa kooban xagga adiladana yar. Iyadoo sidaa ay tahay inu rajaxnay magaca kitaabku inuu yahay halaatat lusuul, laakiin in badan bay dhacdaa.
Inay culimadu kitaabkan laftiisa alusuul halaatha inay yidhaahdaan, laakiin tasmiyada kitaabku uu leeyahay sida saxiixa waa halaahat lusuul. Halaahat lusuul tarkiibka noocaasina waa tarkiibun saxiixun fasiixun luqatan, waa tarkiib saxa oo fasiixna ah luqa ahaan. Waaye kitaabkan halaahat lusuul ee aynu dhiganayno isaga laftiisa sheekhu wuxuu qoray marar badan, yacanaa mar qura intuu qoray saa kagama faaruqin, oo dhowr jeer baa laga dalbay risaalo ku saabsan usuusha islaamka inuu qoro. Walihaada waxaa jira kitaab weyn oo 10 mujaladood ka badan oo la dhaahdo Addurar Asaniya, oo lagu ururiyey fataawada iyo rasaa'ilka culamaau dacwa salafiya fi Najd, laga bilaabo alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Kitaabkan Halaahat lusuul saddex meelood buu kitaabka kaga yaallaa, saddex mowdic ayuu ku yaallaa. Weliba saddexda mowdic lafteedu way kala duwan yihin. Mowdica koobaad oo ah juska koobaad safxada 125 laga bilaabo, risaaladan mutadaawalka aynu daraaseynayno dhiganayno ee culimaduna inta badan ay sharaxaan oo magaca halaahat lusuul wadata oo dhammaystiran ayaa ku taalla. Laba mowdic oo kalena halaahat lusuul Durar Saniya uu kaga yaalla. Labada mowdicee kale waxaa ka maqan saddexda muqadimeyn oo arki doono. Labada mowdicee kale risaalada halaahat lusuul waxay ka bilaabmaysaa uun ma hiya alusuul halaatha, saddexda asal ayuun bay toos uga bilaabmaysaa. Saddexda muqadimo, saddex risaalo oo muqadimaada oo ka horeeya labada mowdicee kale kuma yaalaan. Waana ta keentay in culimada qaarkood ay yidhaahdaan saddexdaa muqadimo ee risaaladan mashhuurka ee mutadaawalka ah ka horeeya, saddexda asal hortood ku qoran, sheekhu muu qorinee ardaydiisaa qortay. Lakiin arrinta noocaasi wax xujaa ma leh, waayo usluubku waa usluubkii sheekha. Hadallada saddexdaa muqadimo ku qoranna rasaa'il kaloo uu sheekhu leeyahba way ku qoran yihin. Iminka hadalkii aynu alqawaacid alarbac ku dhiganay oo ahaa iclam arshadaka allahu liaacati ana alxaniifiyata milata Ibrahim an tacbud allaha waxdahu mukhlisa lahu ddiin, ayaa saddexda muqadimo ka mid a. Qawaacid alarbac siduu ugu yaalo ayuu halaahat usuulkana uu ugu yaalaa. Kitaabkan halaahat usuulku wuxuu ka koobay baynu odhan karnaa saddex qaybood. Waa inaad suuro guud kitaabka intaad dhex gelin aad ka qaadato. Qeybta koobaad waa almuqadimaat, waa waxyaabo mawduuca asalka kitaabka ah oo lubul kitaabkii ah, dhuuxii kitaabka hordhacu ah. Muqadimaad baynu kuwaa ku magacawnay. Muqadimaadkaasi waa saddex muqadimo. Muqadimada koowaad waxay ku saabsan tahay arbacu masaa'il yana waajiba cala kuli muslim, afar masalo oo qof kasta oo muslima waajib ku ah: alcilmu walcamalu bihi waddacwatu ilayhi walsabru cala aladaa fiih. Muqadimada koowaad taasay ku saabsantay iyo afarta arrimood adiladooda oo suurat lcasri ayuu sheekhu daliil uga dhigay. Muqadimada labaad waxay ku saabsan tahay tawxiid arububiya iyo طaacat rasuul iyo alwalaa walbara. Saddexdaa masale iyaduna ku saabsantay, waa saddex mas'alo. Muqadimada labaad waa halaathatu masaa'il oo yajibu tacalumuha walcamalu biha cala kuli muslimi wa muslima. Waa saddex masalo oo barashadoodu ay waajib ku tahay muslim kasta iyo muslimad kasta. Saddexdaa masalena waa maxay? Waa masalo ku saabsan tawxiid urububiya, ilahay rabbinimadiisa oo daliilo u ah ilaahay macbuudnimadiisa xaqa ah ee waaxidka uu ku yahay.
Iyo masalada labaad oo ah taacatu rasuul sala allahu alayh wasalam, waxa u horeeya lagu adeecayaana uu yahay ikhlaasu alcibaadati lilah, in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo. Iyo qodobka saddexaad oo ah albaraa'atu min almushrikiin, oo iyadoona tawxiidkuun xidhiidh la leh, in mushrikiinta beri laga noqdo. Muqadimada saddexaad waxay ku saabsan tahay fi bayaani millati Ibrahim wa anaha ikhlaasu alcibaadati lilahi waxdah. Nabiy llahi Ibraahim miladiisi iyo diintiisii in la caddeeyo, iyo millatu Ibraahim inay ahayd in Ilaah qura la caabudo, cibaado Ilahay loo khaalis yeelayo. Muqadimada saddexaad sidii ay ugu taalay kitaabkeenii Alqawaacid Alarbaca ayay kitaabkanna ugu taalla. Waa tii ka bilaabmaysay iclam arshadaka allahu liطaacati ana alxaniifiyata milata Ibrahima an tacbud allaha waxdahu mukhlisa lahu ddiin. Waay, saddexdaas muqadimo mid waliba ha koobnaatee waa risaalo yacanaa mawduuc gooniye ka hadlaysa. Muqadimaadka waxaa ku xiga mawduucu lkitaab alasli, mawduuca kitaabka ama sulb lmawduuc. Sulb lmawduuc muxuu ku saabsan yahay? Ciwaanka kitaabka ka lagu sheegay wey halaatat usul, alusul halaatha, saddexda asal waa macrifat lcabdi rabbahu, wa macrifat lcabdi nabiyahu, wa macrifat lcabdi diinahu. Saddexdaa asal oo asala koowaad oo ah macrifat lcabdi rabbahu, wuxuu kaga hadli doonaa musanifku raximah llahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa iyo keliyeelistiisa, maanaa cibaadada lagu keli yeelo. Cibaadaadkiina halkaasuu kaga hadli doonaa. Macrifat lcabdi diinahu baa ku xigta oo islaamkuu qeexi doonaa, kadibna wuxuu sheegi doonaa arkaan lislaam, kadibna wuxuu sheegi doonaa arkaan liimaan. Asalka saddexaad oo ah macrifatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu kaga hadli doonaa nebiga magaciisa, nasabkiisa, bicadiisa, soo diristii nebiga alayh salatu salaam lasoo diray, cumrigiisii intii uu jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam, halkii uu ku dhashay iyo halkii rasuulku alayh isalaatu wasalaam uu ku dhintay. Saddexdaas mas'alo ayaa ah lub lkitaab oo alusuul halaatha ah. Saddexdaa asal waxaa jira qadar mushtaraga, yacanaa qadar ay wadaagaan saddexda asal maqsuudka uu u keenay musanifkuna ah. Qadarka saddexda asal ay wadaagaan saddexda asalba ku dhex xusani waa maxay? Qadarka saddexda asalba ku dhex xusani waa ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada. Saddexda asalba way ka dhex muuqataa taas, waay saynu arki doono. Oo markuu ka hadlayo macrifat lcabdi rabbahu, tawxiidkii uu sheegi doonaa, alrabu huwa almacbuud buu odhan doonaa, cibaadaadkiina uu sheegi doonaa iyo Ilahay inuu la gaariyey. Markuu ka hadlayo macrifat lcabdi diinahuna, dee diin lislaam inay tahay alistislaamu lilahi bitawxiid ayuu sheegi doonaa, in Ilaahay loo hogaansamo oo loogu hogaansamo keliyeyn Ilahay la keliyeynayo marka koobaad. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayana wuxuu odhan doonaa bucitha binnadaarati can ashirk, bidacwati ila tawxiid wanadaarati min ashirk. Waxaa rasuulka Ilaahay uu soo diray dadka inuu tawxiidka ugu yeedho, keliyeynta Ilahay, shirkigana dadka inuu uga digo. Waaye mawduuca saddexaad ee kitaabka maxaynu yihi? Mawduuca koowaad muxuu ahaa? Muqadimaat saddexa, soo ma? Mawduuca labaadna muxuu ahaa? Lub lkitaab oo ah alusuul athalaatha, oo qadarka mushtaraga ka dhexeeyaana uu yahay tawxiid alcibaada hadalka laga hadlayo. Mawduuca saddexaad Waa khaatimat lkitaab, khaatimada ama gebagabada kitaabka. Wuxuu kaga hadli doonaa khaatimada umuur tatacalaq bilyowm alaakhir, alimaan bilyowm alaakhir, masaa'il la xidhiidha sida rumaynta la rumeeyo bachiga in laysa soo saari doono, iyo alxisaab in la isxisaabin doono, dadku wixii ay sameeyeenna lagu abaalmarin doono. Waxaa kaloo u raacin doonaa taaquudka iyo qeybihiisa inuu sheego. Mawduuca kitaabku waa kaas. Marka laga hadlayo mumayizaat hadi risaala, waxyaabaha kitaabkani uu ku soocan yahay, imaamkan alimaam Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, ilaahay wuxuu u hibeeyey horta xusnu tasniif, oo dadku waa ku kala fiican yihiin ta'liifka iyo tasniifka, kutub qorista, diqatu tartiib, si daqiiqa inuu masaa-isha u tartiibiyo. Iminka saaad arkayso kitaabka markaynu suureyna aynu sheegnay. Sidaasoo kale quwat listidlaal, kahrat listidlaal wa quwatuha, masale kastoo uu sheego daliil buu sheegaya min alqur'aan aw min asunna, daliilkiisuna waa daliil qawiya weeye, aada buu u xoog badan yahay. Kutubtiisu waxay ku sifaysan tahay oo kitaabkani uu ka mid yahay suhuulat usluub, qaab qoristiisu aad bay u fududay. Waxaa dee sharax badan, gaar ahaan marka loo akrinayo caamatu nnaas ee la rabo masaa-ishaasu si guud in loogu naqilo laqino, iyo carruurta yar marka loo akrinayo, dee waxay u baahan tahay un gaar ahaan dadku markay in dad afkii carabiga garanaya in loo akhriyo un bay u baahan tahay, in la akhriyo un bas. Lakin dee marka dad dalabatulcilmiga loo dhigayo, la rabo kitaabka daqaa'iqdiisa inay fahmaan oo hadhowna ay mudarisiin ku noqdaan, macallimiin dadka udhiga, iyadu waa ka duwan tahay, dee sharax dheeraada ayuu u baahanaya. Sheekhu cibaaraadku isticmaalaya waa cibaaraat sahla oo ereyo gariib ah oo kutubulghariib inaad ka baadho u baahan ama macaajimta luga alcarabiya inaad ula noqoto u baahan ma isticmaalo inta badan, waayo mawduucu ka waa mawduuci tawxiidka, qof walibana u baahanya, dadkao dhamina inay fahmaan buu doonaya, dadkao dhanna wuu qoray licaamati innaas wa talabat alcilm. Waxaa ka mid a tasniif wanaagiisa, yani taaliifkiisa wanaaggiisa waxaa ka mid a alijmaal uma atafsiil. Masaaisha intuu ijmaaliyo si duuduuban u sheego ayuu haddana tafsiiliya. Faida qiila laka ma lusuulu halaatha alati yajibu cala alinsani macrifatuha, haddii lagu dhahdo waa maxay usuusha saddexda ah ee ay waajib ku tahay insaanka inuu barto, faqul macrifatu lcabdi rabbah wa diinahu wa nabiyahu. Si duuduban buu u sheegay saddexdii asal sooma. Kadibna wuxuu gelayaa yani tafsiil, oo asal walba goonidiisa ayuu uga hadli doonaa, waxyaabaha ka farcamayana uu sheegi doonaa. Waxaa ka mida usuul wanaagiisa iisaalu lmacluuma biariiqati su'aal waljawaab, in qofka la rabo in wax la fahamsiiyo, macluumadda la rabo in la gaadhsiiyo, masalada la rabo inuu barto, inuu fahmo, in qaab su'aal iyo jawaaba looga dhigo, waana min alasaliib annaafica. Qur-aankana waa kusoo aroortay in masalada su'aal ahaan loo dhigo, deetana jawaabta la raaciyo. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Sunnaha nebigana calayh isalaatu wasalaam waa ku badantay. Waxaa ka mid a xadiidkii Mucaad ibnu Jabal, kitaab tawxiid xadiidka u horreeya ku qoran weeye. Nebigu calayh salatu salam wuxuu ku uhi: ya Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala allah? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam meelo badan baa uu saxaabada markuu doonay inu wuxu sheego su'aal ahaan uu marka hore ugu bandhigi jiray. Waxaa ka mida markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yihi xadiidka Ibn Cumar ee Bukhari fi kitaab ilcilmi ku wariyey, geedaha waxaa ka mida geed qofka muslimkaa shabaha, geedkaasi waa kee?
Faa'iidada taasi ay leedahay waxa weeye waa laftu intibaahi lmustamic, qofka hadalka dhegaysanaya ama akrinaya ayay su-aashu soo jeedinaysaa. Usluubka kitaabka waxaa ka mida wanaagsan xusnu tartiib, inuu si fiican kitaabka u tartiibiyey. Waad arkaysaa afar mas'alo muqadimada koowaad ayuu ku sheegay, afartii buu sheegayaa, daliilkooduu sheegayaa, hadallada culimada ee sii sharaxaya wax ka mida buu raacinaya. Haddana wuxuu sheegayaa saddexda masalo ee qof kasta oo muslim waajib ay ku tahay inuu barto kuna camal falo, masalo kastana daliilkeeda uu raacinaya. Haddana wuxuu sheegayaa millatu Ibraahim iyo xaqiiqadeedu waxay ahayd. Marka haddana wuxuu sheegayaa saddexdii asal si guud buu sheegaya, haddana asal kasta goonidiisu usoo qaadanaya, markaasuu ka hadlaya adiladiisii iyo tafaariicdiisiina uu sheegaya. Waxaa ka mida usluubka sheekhe wanaagsan iyo mumayizaadka kitaabkiisa atalatuf maca almukhaatab wa ashafaqatu caleyh waadducaau lahu. Kitaabka hore waynu ku aragnay qofkan uu la hadlayo inuu ula hadlo si ladifan oo uturis ay ka muuqatay u naxariisasho, oo had iyo jeeraale uu ducaynaya iclam raximaka allah. Saddexda waxa weeyaan muqadimo ee kitaabkan u horeyba iclam taasuu ku bilaabay. Labada jeer hore iclam raximaka allah, marka saddexaadna iclam arshadaka allahu liaacatihi. Shirkiga markuu qofka uga digayo bal qaabka usluubkiisa baleeg, waa muqadimada waxa weeyaan labaad buu ku sheegay ana allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fi cibaadatihi, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Manaa ilahay raalli kama aha in axadna cibaadadiisa lala wadaajiyo, laa yarda. Manaa usluubku isticmaalay waa usluub qofka gelaya allaha ku abuuray ee kule ee ku arsaaqaa, addoonkii ilaahayow raalli kuma aha in loo shariik yeelo. Marka ma wax rabbiga aanu raalli ku ahayn baad samaynaysa wey. Yani waa cibaara latiifa oo qofka qalbigiisa waxa weeyaan taabanaysa. Waxaa saas oo kale ka mida mumayizaat kitaabka alikthar min aladila, waanaynu ishaara inuu sheegista adilada aad iyo aad u farabadiyo, aayaadka qur'aanka, axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo kitaabkan yare halaatat lusuul situuna nasan baa ku yahay, 60 nas oo qur'aan u fara badan, manaa axaadiisna waa ku jirta. Sidaasoo kale laa yuhmil annaqla can alculamaa. Dadka qaarkood baa idhaahda Maxamed bin Cabdilwahaab culimada ma ogolayn, madaahibta ma ogolayn, isagun baa ra'yigiisa ku socday. Taasina waa kadib. Kutubtiisa o dhan waxaa ka muuqata annaqlu can alculamaa, oo muqadimada koobaad ee almasaa'il arbac ku saabsan naqala can caalimayni min culamaai lislaam. Ka koobaad waa ashaafici raximah llah, ka labaadna waa kuma? Alimaam Albukhaari raximah llahu tacala. Muqadimada koobaad ayuu imaam Albukhaari raximah llahu tacala iyo Shaafici kaga soo naqilay, wahaakada. Ayib, saas oo kale Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala ayuu ka soo naqilay warabu huwa almacbuud inuu yidhi. Halkaasaynu kaga hadli doonaaye lafdigii Ibnu Kathiir laftiisa ma, laakiin waa macnaa cibaaratihi. Markaad kitaabka Ibnu Kathiir aad u noqoto, waxaa saasoo kale uu ka soo naqilay alimaam Albagawi raximah llah markuu hijrada ka hadlayo, daaquudka iyo qeexistiisa maruu ka hadlayo, wuxuu ka soo naqilay alimaam Ibn Lqayim raximah llahu tacaala. Kitaabkan Ilaahay baa subxana wa tacaala barakeeyey oo nafci u yeelay, waayo waa kitaab dadka baraya rabbigood iyo xaqa uu ku leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waajibka ka saaran, diin lislaam usuusheedi oo arkaan lislaam iyo arkaan liimaan. Ma axsan hada, yani waa arrin aada u muhima oo naafica oo qurux badan qofku inuu barto Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa iyo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, cibaadatu waxdahu ah, inuu barto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Weliba yani barashada Nebi Maxamed waxaa ka mid a in haddii la waayo qofku aanu muslimba noqonayn, xataa hadduu doonayo afkaa ka ashahatay magaca nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo arrimo kaloo aynu markaynu kitaabka sharaxayno aynu sheegi doono. Rasuulkiiba calayh salatu wasalaam ku baraya iyo dacwadiisii, muxuu Ilaahay usoo diray dadka, muxuu ugu yeedhayey, muxuu dadka uga digay. Diin lislaam usuusheeda barashadoodu ay lagama maarmaanka u tahay qof kastoo muslim, walaa yastagni canha muslimun, sida arkaan lislaam iyo arkaan liimaan. Walihada Ilaahay baa subxana wa tacala kitaabkan qabuul u dhigay. Maanta inagu masaajidkan aynu ku akriyaynaa, waxaa laga yaaba waddankeena intaasoo masjid, intaasoo markas, machad iyo madarasadood in lagu akriyo maanta oo Isniina lafteeda. Saasoo kale dhulka islaamka, bal dhulka gaalada oo luqado badan baa lagu turjumay kitaabka, culimaduna way sharaxeen, ilaa imikana culimadu way sharaxayaan, sharax bay ku wadaan. Sharax walibana wax sharaxa hore aanu faa'iideyn buu faa'iideynaya, oo laa yuqni kitaabun can kitaab, kitaabna kitaab yana kama kaafiyo dadka. Lama odhan karo fannigaa kitaabkaasa aynugu filan, kitaab kale ugama baahnin, shuruuxda kitaabkaa kaasa aynugu filan, mid kale ugama baahnin. Waxaa laga yaabaa sharax weyn masaa'il aan ku oolin oo faatat musanifahu mualifahu inaad sharax yaroo kooban aad ka hesho fawaa'id cadiima. Laakiin qofka aalibulcilmigaa dee fannigan imika bilowga ku ah, waxaa fiican sharax mukhtasara oo u faa'iideeya macaanida kelimaadka iyo gariib alalfaad iyo tacaariifta iyo maqaasidda iyo ujeedooyinka, yani qawaacidda iyo hadallada kale, cibaaraad kaleba laga leeyahy u faa'iideeya inuu ardaygu qaato ayaa fiican. Kitaabka hore Alqawaacid Alarbac usluubkaynu u qoray sharaxiisa usluubka noocaasa wey. Inkastoo dabacadda hadda aan rabo in la daabaco aan sidii hore ka yaro weyneeyey oo waxyaaba fara badan oo dheeraada aan ku daray, waan isleeyahay insha allahu tacaala iyaguna waa mufiid. Kitaabkanna Halaatat usuulka sharaxa aan ku wadaa sharaxa usluubkaa u socda, laakiin maan dhamaystirin. Haddaan dhamaystiray waan idin keeni laha. Waxaan dhamaystiray oo insha allahu tacaala maalin dhow laydin siin doonaa, laydin soo diri doonaa, isagoo waxa weeyaan PDF a sharaxa saddexda muqadimo. Sharaxa saddexda muqadimo ayaaba muddo dheer iga qaadatay, waayo masaa'il kale ila gashay oo ay ka mid tahay mas'alada mafhuum alcibaada iyo xaqiiqat shirk. Oo aniga idin lahaa baxhi baan masaladaa ka sameeyey. Baxhigaasi baxsiga sharaxa halaatat usuulka dhexdiisa ayuu igaga soo baxay. Marka isagaa wakti dheer iga qaatay oo aan si gooniya aan u baadhayay. Waayo, kitaabka culimada qaarkood baa nadmiyey, oo laga yaabaa nadmiga dee in loo baahdo oo xagga xifdiga ayuu ku fiican yahay. Cumar ibnu Ibrahim Almadani uu nadmiyey, wuxuu ku magacaabay Tashiil lxifdi walwusuul linadmi ahalaathati alusuul. Tashiil lxifd waa sharaxa maraa la daabacay 1419 markay taarikhda hijrigu ahayd. Waxaa kaloo nadmiyey adu culimo kaloo nadmiyeyna waa jiraan, culimo ikhtisaariyeyna waa jiraan, culimo qaab su-aal iyo jawaab u dhigayna waa jiraan. Aad bay taasi idinku fiican tahay. Kutubta su-aal iyo jawaab ka dhigtay aadka u fiican waxaa ka mida kitaabka la Tashiil lwusuul ila halaathati alusuul, Tashiil alwusuul ila halaathati alusuul, Sheekh Maxamed Ayib ibnu Isxaaq Alansaari baa iska leh, calaa ariiqati su'aal waljawaab buu ka dhigay. Waxaa ictinaa ku sameeyey Maxamed ibnu Axmed Maki, waana matbuuc, nadkana waad ka helaysaa. Sheekhaasina wuxuu saaray tacliiqaat aada u fiican oo xagga tacriifka iyo macaanida kelimaadka iyo aad iyo aad ugu wanaagsan. Tashiil lwusuul ila halaathati alusuul lishaykh Maxamed Aayib ibn Isxaaq Alansaari, ictanaa bihi Maxamed ibnu Axmed Maki. Kuwo kalena waa jiraan oo su-aal iyo jawaab ka dhigay waayo. Marka insha allahu tacaala kitaabkan qaabkaynu sharaxayna waa kitaabkii hore qaabkaynu sharaxnay. Ardayda qaarkood waxay codsadeen in matniga marka hore la laqbeeyo intaan sharaxa mufradaadka aan la gelin, waana soo jeedin saxa, waanan aqbalay. Maalinba qicada aynu dhigayno, gobolka aynu dhigayno aynu insha allah laqbayn doonaa, af Soomaali ku laqbayn doonaa, kadibna sharax ayaynu dib ugu soo noqon doonaa. Marka berri baynu insha allahu tacala kitaabka bilaabi doonaa, inagoo ka bilaabayna muqadimada waxa weeyaan koobaad. Xifdiguna hala bilaabmo kitaabka, maalin walba casharka la dhigo inaad xifdido isku day. Lakiin kitaabku markuu dhamaado haddaad istilaa xifdigiisa bilow oo mid kalena uu kugu furmay uu kugu adkaanaysa. Marka qawaacid alarbacihi aada la soo rafatide, kanna yaanu rafasho kale kaa geline, cashar walba maalinta la dhigo un xifdi. Gebi waxa kugu filan intaad sii socoto, intaad soo socoto, wakti yar baa kugu filanba. Intaad baska sii saarantay ama gaariga sii saarantay ama aad soo saarantay, intaad xiisadda aada sugayso ayaad xifdin kartaa. Ilahina subxana wa tacaala hainoo fududeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.